Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama Soomaali weyn meel kastaa joogtaan, khaasatan reer Masar, reer Qaahira. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqitul mowt. Waxaan idin sheegaa, maanta waxay teeda noqotay gabar Soomaaliyeed, gabar walaasheena ah, gabar yacni aan dhalnay, gabar nala dhalatay. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya, ma ahan inaan baraarugno keliya markuu dhibka uu dhaco, ka horna aan daganaano, haddana maalmahaan xasuusannahay dhibka intuu jiro inaa yacni aan baraarugsanaano, kadibna aan iska ilowno maaha. Waddankaasaan ogsoonahay nambarada ugu horeeyo kaga jira wadamada ay ka dhacaan dhibaatada ugu badan ee shilka ah, hadday noqoto baabuur, hadday noqoto mooto. Dhibka markuu dhaco marka, ma waxaa la helaa qofkii in oo dhibka u dhacayba oo magdhow helo? Ma waxaa la helaa daryeel? Waa maya. 95% qofka wax gaara waddankan Masar, adigoo ku gaaray oo yacni waxaa tahay markasta marxuum qaldaanaa tahay. Marka waxaa loo baahan yahay bulshadeena inaan wacyigelin sameyno, inaan dadka baraarujinno, inaan u sheegno dhibaatada ay leedahay, yacni qofka marka uusan ku soconin attention ama dareen. For example, shilalka meeshaan ka dhaco waxaa ugu badan ee qabsado gabdhaha waaye. Magaaladan dad badan oo ila joogo goobjoogay usoo ahaayeen shilal ka dhacay. Ragga iyo dumarka, dumarka u badan. Xataa markii loo fiiriyo, maxaa la dhihi jiray, numberska hadda Soomaalida inta wax ku noqotay, raggaa badan, laakiin dadka waddankan u dhashay dumarkooda aaday laamiga markay marayaan yacni attentionkooda u sarreeya. Laba siyaabooda marka keento: gabdhaheenna oo aanan ku baraarugsaneyn ama aanan ku fakerin, maxaa la dhihi jiray, in markii ay timaado inay soo baxaan oosan attentionkooda joogin oo attentionkooda maqan iska soo baxaan ayagoo fikiraya oo, maxaa la dhihi jiray, waddada aan iska fiirinin, iyo stress. Maxaa marka looga gudbi karaa? Waxaa looga gudbi karaa in qofka bini'aadinka ah markaad gurigaa kasoo tegaysa, aad soo bixaysa, horta khatar hadday jirto cidna kuma celin karto, waa sax, laakiin waxaa kuu furan inaad dadaashid. Marka hala dadaala adin leeyahay oo yaysan noqonin in layska indhatiro waxa socda ama waxa meeshan ka dhacaya. Maanta adiga inta joogtid oo dhib in kugu filan adigaba aa ku haysto, haddana maanta haddii ay xataa aadan ku dhimanin oo aad ku dhaawacanto, yacni culays kugu soo kordhay waay. Bal waxaan dhihi karnaa meeshaan dhaawaceeda dhimashaaba qof karoonba hal maruu dhibkiisa dhaafaa, kuma dhibtoona, laakiin meeshaan aad ku dhaawacantid dayac badan iyo rafaad badan aad yacni aad ka mutaysanaysaa. Waayo meeshaan adigoona waxba ku gaarin aan laisku gargaarin. Runta markaa ka hadalno, adigoo qofka waxba gaarin ayaan laysku gargaarin oo dhibaatooyinkiis kale iska badan yihiin. Maanta haddii wax ku gaaraanna qofku rabo ma lahan. Marka waxaa sameysaan taxadirka hala badiyo ee waddooyinka markii la maraayo. Haddaa laba qof isla socda aad tihiin, aad sheekeysanaysaan, dareenkiina ha shaqeeyo. Maxaa lihi, haddaa qof keliya aad tahay aad soo baxay, saasoo kaleeto mar walba maskaxdaada ku hay in aa yacni wax dhici karaan. Marka saas daraaddeeda wuu taagnaanaa dareenkaaga, laakiin yaan la isdhiganin, Soomaaliyey, khaasatan reer Caashir. Buundadan aniga ii dhow ee suuq siyaaraadka ah, buundadaas inta qof ee Soomaaliya qabto, ajaanibta kale way jiraan, way badan yihiin, laakiin inta qof ee Soomaaliya qabto naqaano, yacni maa cadadna walaa xisaaban, reer qaadi waa la wada ogyahay. Marka hala taxadaro, hala iska fiiriyo waddooyinka markii la maraayo. Maxaa la dhihi jiray, dareenkiina ha taagnaado. Midda kale, dadkiinaan halkan jooga, qofka documenti la-aan yuusan banaanka aadin. Wax kastaa ku qabsan karo, saacad kasta ayaa dhibaato kugu dhici kartaa. Waa inaa haysataa documentigaaga si loo ogaado where you from iyo meesha adiga at least aad kugu qoran, yani documentigaaga inaad degan tahay. Iyaysan noqonin qofka inuu iska soo baxo bilaa documenti oo dhibaatadu dhacdo hadhow uusan noqonin qofka meel loo raadiyo. Qofka waa lagu dhibtoodaa inta badan, yaa yaqaano, yaa yaqaano. Marka taas yaysan.